Munaasabadan qada sharafta ah ayaa uu sameeyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Ibraahim Caydiid laba dhalinyaro ah oo baaskiil ku maraya dhulka Soomaalida, taas oo ay kasoo bilaabeen socodkeeda dalka Itoobiya. Munaasabadan qada sharafta ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey dhalinyaradani baaskiilka ku maraya deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, gudoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Somaliland, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Ugu horeyn goobta waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye hore rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shuuri oo yidhi:
Oo hadhimo sharafeedkan rugta ganacsigu u samaysay, guddoomiyaha rugta ganacsigu u sameeyey, ku maamuusay, arrin mudnaanteeda la ah, iyagoo muujinaya muxuu ahaa Somalilandnimadooda iyo qarannimada dalka, inay masaafo intaa leeg saddex dal iskaga gudbaan, inay bogaadid mudan tahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Ibraahim Caydiid oo qada sharaftan u sameeyey dhalinyaradan baaskiilka ku maraya deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida ayaa waxa uu ka warramay ujeedka qadadan uu u sameeyey dhalinyaradani.
Qada sharafkan waanu u samaynay nimankaa dhalinyarada ah, Naasir Gaas iyo Sakariye Ibraahim, oo ka soo kicitimay Ingiriiska, socdaal baaskiil 1500 ah ka soo bilaabay Jigjiga oo maanta Hargeysa maraya, insha Allahu barrina ka ambabixi doona, oo u dhashay waddankan, baanu garanay inaanu ku maamuusno, aanu ku soo dhaweyno, iyadoo runtii ay tahay arrin weyn oo qiimo ku leh caalamka. Marka ay hawshaas oo kala dhacdo, waa laga yaabaa inay dee reer Somaliland baaskiil la kaxeeyey waxaa hawl badan oo aqoone, laakiin indhaha caalamka uu soo jeedsanayaa nabadgelyada dalka ka jirta, in har iyo habeenba baaskiil lagu socon karo.
Dhalinyarada oo goobta ka hadlay iyagu baaskiilka ku maraya dhulka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Bahda isboortiga ee halkan joogto dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan kaloo la hilmaami karayn culimada halkan joogta ee aanu isku meel ka nimid ee reer London ah, ayagana sidoo kaleeto waa salaamaya. Intaa kadib, waxaa farxad ii ah in aan maanta joogo dhulkayga hooyo, magaala madaxda Hargeysa ee Somaliland. Waxaa kaloo farxad ii ah sida wanaagsan, xilkasnimada leh, magaranaysaa, mas-uuliyiintan iyo raggan halkan isugu yimid.
For this great lunch. Thank you for inviting us and the warm wishes and the warm welcomes. It became very, very clear to us as soon as we crossed the border into Wachale that the Somaliland people are very, very hospitable. Every city, every village, everywhere we've gone through in this country, people have been very nice, very warm to us.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Agaasimaha guud ee isboortiga, ciyaartooyga kale, odayaasha iyo aqoon-yahanka ee runtii ka soo qayb galay hadima sharafeedkan runtii rugta ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsigu uu ku maamuusay runtii ciyaartooygaas baaskiilka runtii ku muujiyey nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga ka jira guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Inamadaynu xafladda u hayno ee Sikriye iyo Naasir waa nimanka ilaa halkaa baaskiilka ku soo socday, iyo bahda ciyaaraha xaggaa fadhida, agaasimayaashooda iyo xidhiirkooda iyo dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu maanta farxad inoo ah inaynu kala soo qayb galno Sikriye Naasir xafladan munaasabadanuu qabanqaabiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga. Isagana guddoomiyahana aada baanu ugu mahadnaqaynaa. Eventkan waa baaskiilka ay ka soo kaxaysteen Jigjiga oo ready to Boosaasi ku tegi doonaan. Event ahaan oo international eventska la sameeyo ay ka mid tahay iyo ciyaaraha fudud, waxa dheer oo nimadan u dheer dalbarasho dhulka hadhowto. Imika cidina ma lugayso, ka gaadhigu ku maraana waxba ka gargaran maayo, laakiin ninka baaskiilku dhulkaas oo dhan dib dambe looga sheekeyn maayo.
Meel walba waxaa kula kulantaana taariikh bay noqonaysaa, sport sport bay u baranayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa guul. Waxaan halkan maanta Hargeysa berita ka soo bixi doona haddii Alla yidhaahdo ilaa Berbera, waddadaa dheer unbay marayaan laamiga abtu Boosaaso, Garown bay ka laabanayaan. Intaa maamulka Somaliland joogo, guddoomiyaashooda degmooyinka iyo kuwa gobolladaba waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo nimada.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.